Xaaskiisa iska dhaaf, caruurtiisa, isaga nafsiyantiisa ma anfacdo. Waxaan ku weydiinayaa marka, xildhibaanka halkaa adiga kuu fadhiya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yiri wuxuu qaataa $5,000, bulshadana uma shaqeeyo, adiga kii kuu shaqaynayeyna ee cadowga kaa difaacayeyna uu $200 qaato. Bal dhiigga shacabka Soomaaliyeed baan rabnaa caawa inaynu kicinno. Waxaynu rabnaa inaynu taabanno qofka shacabka ee Soomaaliyeed wadnihiisa, inaynu taabanayno caawa u baahannahay. Qofka shacabka Soomaaliyeeda ee macnaha xildhibaanadan 270-ka xildhibaan leh oo ay matalaan meesha doonta ka soo jeeday, maxay kula tahay aragtidaada? Laguma shaqeeyo, waxba laguma qabto, dal iyo dad laguma difaaco, diin laguma difaaco, laakiin $5,000 ayaa lagaa qaataa. Meesha askarigeenna, wiilkeenna inagu aynu dhalnay uu $200 ka qaato keliya, $200, qaar baaba kasii yarba $200. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ninka askariga dhaxanta iyo qabowga iyo xabadda iyo rafaadka taagan u qaato, waxaad ka jartaa $5,000. Wuxuu dheeryahay ninka raaxada ku jira ee aan dalka iyo dadka u shaqaynin ee Nairobi iska fadhiya ayaa wuxuu qaataa 4,800 buu extra buu dheeryahay xildhibaanku, ninka la yidhaahdo askariga. Waxna kuuma qabtay, ogow. Ninka keliya aad ku seexato, okay, ninka keliya xildhibaanku ku seexdo, ninka keliya hooyada Soomaaliyeed ku seexato, ninka keliya ilmaha Soomaaliyeed ku seexdaan waa askariga laba boqolaha ah. Ninka xildhibaanka laftirkiisu markuu halkaa fadhiyo, uu ku dhex fadhiyo oo uu balaayada dhigayo oo uu caytamayo ee uu goolaaftamayo ee uusan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayn ee uu suudka soo gadanayo, markuu bannaanka u baxayo waa in uu askari Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo anigu aan dhalay, uu hortaagan yahay, uu kaxeeyaa. Markuu guriga ka soo baxayo ama uu airportka ka soo dego, ilaa Nairobi buu ka shaqa imaanayaa, oo airportka kusoo dego, waa inuu wiil askariya oo Soomaaliyeed uu soo kaxeeyaa, uu xabadda isaga soo dhigaa, xabaddu isaga soo dhigaya. Dee ma dhihi karno waa bullet proof askarigu, waa bullet proof, bullet proof uu leeyahay ninka mas-uulka ah ee khayru mas-uulka ah uu leeyahay. Share gareeya barnaamijka. Runtu way idin dhibaysaa, runtu dadka way dhibaysaa, runtu dadka way dhibaysaa. Adiga way ku dhibaysaa hadday fiirsanayaan, sababtoo ah haddayse ku dhibayn waa share garayn lahayd, like-taas saari lahayd, meel dheera gaarsiin lahayd, xildhibaanada inoo geyn lahayd, madaxdaad inoo geyn lahayd, kuwa madaxda sheeganayaad inoo geyn lahayd, waxaad inoo geyn lahayd kuwa uu wiilkaagu iyo wiilkaygu ay u yihiin bullet proofka ee shacabka lacagta qaata ee adiga kursiga kugu fuulay. Adiga hadda i fiirsanaya kursiga kugu fuulay, adiga hadda i fiirsanaya ayuu kursiga dartaa ku fuulay, reerkaaguu ku fuulay, nasabkaaguu ku fuulay, yuu kaluu ku fuulay. Ma 30 milyan oo Soomaaliya dooratay? Maya. Oda dhaqameed jaahila oo adiga reerkaaga ka soo jeeda oo wasaqa oo tuug ah oo aan Ilaahay ka xishoon ayaa keenay oo lacag ka soo qaatay, ka soo iibsaday kursiga, kursiga adiga lagugu shaqayn lahaa. Markaasaad waxaad rabtaa inaad nabad hesho, markaasaad waxaad rabtaa inaad horumar gaadho, markaasaa waxaad rabtaa inaad dowlad iyo qaran noqoto, markaasaad waxaad rabtaa inaad tiraahdo baraha bulshada inta soo fadhiisto, "Qabiil, qabiil baan ka dhashay laandheero ah." Qabiilkaaga laandheeraha mee? Qabiilkaaga laandheeraha soo kala dilaya maaha. Laandheeraha sida ka dhimanaya soo maaha ee lagu maslaxaynayo jannadaad gelaysaa soo maaha laandheerow? Yaa dhintoo kale? Laandheeraa dhinta, ehelonaarnimo u dhinta, lagu loo sheegay laandheeraa tahay, dunidaad ugu laandheeraysan tahay, laakiin sidii yaanyadii dhulka muraheeda loo gelinayay lagu abuurayo oon soo noqonayn. Yaanyadu wayba soo noqotaaye, marka dhulka la geliyo miraheedu way soo baxaan. Ninka laandheeraha ahow, haddaad dhimato dhulka lagu gelsho adoo soo dhalamaysid. Ninkaasi adigu wuu kugu noolaaha, dhiiggaagu jaqa, $5,000 kugu qaataa, adou kursiga kugu tegey. Reer hebel baanahay, reer hebel baan matalaa ayuu kursiga ku fadhiyaa. Been buuna kuu sheegay, adna waad ogtahay. Laakiin caqliga maxaa kaa dabay? Qabyaalad. Dadnimada maxaa kaa qaaday? Qabyaalad iyo reer hebel ayaa dhikada kaa qaaday. Maxaa dan hoo adiga kuugu jira marka u support garanaysaa?
Maxaa danahood qabiilka ugu difaacaysaa? Maxaa danahood ugu dhimanaysaa? Waay, yaa rasaasta kuu iibiya? Yaa qabriga kuu qoda? Ma xildhibaankaa qabriga kuu qoda? Maya. Sidii carradii baa layska kaa aasaa, sidii jinicii baa layska kaa aasaa. Waryaa, qabyaalad wataa. Haddaba qabyaalad maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan taageersanahay. Sababtaan ku taageersanahay, adduunka ninka aan ugu necebahay dunida, qofka bini'aadana, haddaad qof bini'aadana neceb tahay, qofka aan ugu necbahay waa, wallaahi runtaan idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ey haddii la isu kay garab dhigo oo la yidhaahdo mid jeclow, wallaahi eygan jeclaanaya, eygan dooranaya. Laakiin maanta dunidaad isaartaa degayse, dibnahaagu yay qosol dareemin. Idishaya walaal, hay halkaasay maraysaa. Waa ooyayaa oo wallaahaya wuxuu taagan yahay, waxaan hadda haysa inaan baarlamaanka isaga baxo. Adigaa doortay, waana lagugu dilay. Adaa doortay, adaa doortay, waana lagugu dilay. Adaa nabadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dalka ka hor yimid, Cabdiraxmaanow. Maantana inaad qayliso anigoo barnaamijka maa share garaysaan oo like-ta saarataan oo kasoo qayb qaadataan oo meel dheer gaarsiisaan. Waxa urayaba waad share garaysaan oo baktiga ah. Qabyaaladda waa share garay taqaanaan. Qabyaalada haddaba waa tan, halkaasay ku dhigtay. Qabyaaladi waa tan, saasay kuu gashay. Qabyaalad ninkii lahaa anigu laandheeraanahay, anuu Xamar iskala baa la idulmay, markaasaan dulqaad muujinayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Ninkii lahaa hebelow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Ninkii lahaa hebel waa Mareexaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa. Maantana isagaa qaylinaya, isagaa dadka ugu liita, isagaa dadka ugu cabasho badan. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal hadalkaa ka soo gorfeeya. Wuxuu taagan yahay, aniga maanta waxay iga maraysaa inaan iscasilo oo aan xilka iska dhiibo. Beentiis waay. Yuu ruxruxayaa haddaba? Hadalkaas bulshada Soomaaliyeed uguma adeegayee. Yuu ruxruxayaa? Wuxuu ruxruxanayaa Xasan keligii duul. Xasan keligii duul ayuu ruxruxanayaa. Xasanoo dadka la meeraysanayuu ruxruxanayaa oo uu rabaa in la iska aamusiiyo oo meel loo dhiibo, ee ma ahan inuu rabo inuu kursiga ka kaco. 5000 oo joogto ah oo every month u soo dhacaysa Cabdiraxmaan diidi maa, laakiin shacabka Soomaaliyeed buu beenu sheegaya, ilmada iyo xaaska. Laakiin runtuu noo sheegayoo waa wuu fashilay, waxbuu fashilay. Annaga intaasaa muhiimadeeda ah, inuu inta baarlamaanka gudihiisa ka istaago oo 275 xildhibaan ku eedeeyo waxba ma taraan, waxba ma qabtaan, cidna uma shaqeeyaan, dal uma shaqeeyaan, diin uma shaqeeyaan, dad uma shaqeeyaan, iyaga nafahooda u shaqaysta, qabiil uma shaqeeyaan, reer uma shaqeeyaan, wiil uma shaqeeyaan, jifo uma shaqeeyaan. Lacagta ay qaataanna hal ran dalka kuma soo celiyaan. Nairobi baa u sokaysa oo ay ku cunaan, dalka Kenya ugu soo sokeeya ku cunaan. 5000 oo dollar ee ninka xildhibaanka ahi qaato, hal ran oo ka mida ma soo galo dalka Soomaaliya, ma galo, kuma noqdo. Waa laga qaadaa, kuma noqdo, ma ku noqdo. Share gareeya barnaamijka, like saara, share saara, meel dheer gaarsiiya. Qoftii ka qayb qaadan karta ha kasoo qayb qaadato. Soo dhawaada. Shaashadana garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Caawa bahashu waa kulushahay, ma caawa waa kulushahay, caawa way kulushahay. Share gareeya ee like saara, meel dheer gaarsiiya. Kor u qaada, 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 kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo xajiyo, aad ha loo share gareeyo, like ha la saaro. Caawa waa la fashilan yahay. Shaatiyaashan la inagu toshay, shaatiyaal baana nagu toshay, weligiina waan idiin sheegin. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like saara, like saara, like saara, like saara, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo, like hala saaro, kor ha loo qaado, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad u share gareeya, share gareeya, share gareeya, like saara, kor.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, share gareeya.
War waa dhownaa, waa dhownaa, waa dhownaa.
Soo dhawaada, share gareeya.
Dacarow salaamaya dacab saaxib.
Aad baan kuu salaamaya Muxidiinow, soo dhawow. Qadarow, soo dhawow.
Iyo saaxiibkii Khaalid ka hormare ee kala yidhahda Cabdiraxmaan Shakuur, ey roon, ey hayga caynin, ey hayga caynin, are ey roon, ey waxbuu anfacaa, beeruu ku ilaala, xooluu ku ilaalinaya.
Aadoo weyn, laakiin markii
Ninkaani waa ninkii dowladdii labadii ka socon weyday, Xasan Sheekh Maxamuudka arkay sida agtiisa wuxuu ka yahay doofaar wallah.
Saaka maanta maxaa ku qasbay inuu yidhaahdo 275 xildhibaan mushaar bay iska qaataan, shacabkana uma shaqeeyaan, dalkiiyo diintana uma shaqeeyaan? Hadalkaas maxaan dhihi karnaa?
Anaa Xamar joogay, weydii. Anaa Xamar joogaa, ka daba geenaayo. Ninkaa waxaa loo magacaabay
Kor u qaada, share gareeya, like saara barnaamijka.
Ergeyga gargaarka u qaabsan Soomaaliya loo magacaabo waawgeed. Wasiira laga daba keenay. Waxaa la yidhi shaqadaa shaqadaada maya, meel fadhiiso. Ergey muxuu yahay? Ergey muxuu yahay? Ergey muxuu yahay? Waa qof hadal qaaday, hadal geeyo waaye baa la yidhi. Waxaa shaqadaada maaha. Bartokool dowladaa baa wadataa la yidhi, bartokool dowladaa baa wadataa, agaasimo guud baa tahay, wasiir ku-xigeen baa tahay ama wasiir tahay. May ergeyaana ergey nin hadlaayo waaye, nin hadal loo soo diray waaye, nin hadal loo soo diray waxba uma dhiibno, waxna ma siino. Xasan Sheekh
Macnaha Xasan buu luxluxanayaa, Xasan buu ruxruxanayaa mowgii naxdin ka haysa iyo jaxanjax uu ummadda Soomaaliyeed u naxariisanaya maaha ad leedahay.
Ma Xasan sheegi,
War meesha sida loo kala horeeyaa loo hadlaniyo.
Waxaase
Sida loo kala horeeyaa loo hadlo.
Xasan Shiikhuu jagajegaysanayaa oo rabaa inuu kaga qaado.
Hala is ixtiraam, hala is ixtiraam. War tali Meesha ma waxaa waaye qofka rabo wax rabo isaga hadla. Sida loo kala horeeyaa loo hadlo, ha loo hadlo sida loo kala horeeyo.
Isu Xasan agtiisa wuxuu ka yahay Okay, waaya waaya Xasan agtiisa wuxuu ka yahay ya dameer iska qayliyu ka yahay ninka arkoysid.
War niyo, sida loo kala horeeya amaa loo hadlaa, base qof kastaba meesha rabo ka galaa.
Okay, waa ku soo.
Ah, mudgal niyo. Horta niyo, dowladnimada Soomaaliya, war dowladnimada Soomaaliya horta waa soo kabatay. Hadda waxaa aragtay oo madaxweynaha soo bandhigay waxa diyaarada Soomaaliya ay leedahay iyo taangiyada iyo ciidanka.
Hooyada aftada ka wasa, aamus naclaa hooyadaa ku yaalla tag.
Maya, hadda hooyaday ha caayin, hadda hooyaday ha ku caayin.
Waraa Fiiri, meeshaan meel lagu xaniyo leefo maaha, meel lagu xaniyo leefo maaha. Waxa hadlaya oo meesha taagan oo hadlay waa baarlaman, waa xildhibaan, fahmaysaa?
Maya, horta War niyo, horta hooyaday ha caayin.
Aamus niyahow, dhegeyso, annaga hana qasbin.
Maxaa hooyaday ku caayin?
Meesha annaga iskale, hanagu qasbin adiga, hana qasbin annaga.
Maya, hadda hooyaday ha caayin.
Waxa aanu ka hadlayno annaga dowlad dhisid iyo diin iyo qararac kama hadlayno.
Nin weynaa tahay, ciyaar ma diidi, hooyaday maxaa ku
Waxaan ka hadlaynaa, listen, waxa aan ka hadlaynaa hadalka uu ku hadlay xildhibaanka adiga ku matala, xildhibaanka adiga ku matala.
Maya, aniga hooyaday ha ku caayin.
Waa ku aqaana, nin habargiraa tahay. Xildhibaanka adiga ku matala ayaa wax walba fashilay oo banaanka keenay. Maanta ceebtu waxay kor oganaysaa xildhibaan Cabdiraxmaan
Anigu fakarkeyga xora u ahay. Hooyaday maxaa ku caysa adoo nin weyna oo 60 jira saaka? Hooyaday maxaa ku cay?
Hana qasbin.
Bal hooyaday waxay kaa qabtay sheeg.
Hana qasbin dee, hana qasbin intaad meeshaad soo qabsatay inaad naqasatar.
Hooyada ma Caqliga
Maya, waxay dhihi kartaa, maya, waxay dhihi kartaa waxa fakarka aawado waa qalad, laakiin aniga hooyada inaa cayda maaha.
Hana qasbin.
Hooye waa hooye, umma waaye.
Qasbin.
In hooyo la caayo waa xaaraam. Waa nin weynna waa
Qaadatay meesha ku dhalisay.
Nin weynna waa tasha maradiyaa kaa dhacday, maradaa iga dhacday iyo celi, waa kuu celaa.
Mara kama dhicin, doqonnimadooda ayuu caayay, hooyada ma ahayn.
May, aniga hooyaday anigu way cay karaa, anigu waa cay karaa, laakiin hooyo, ummi, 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 ummiyaa ku yidhi, ummi baa la cayaa. Waa hooyaday, waa hooyaday, hadda hooyaday.
Ka hadlooyaa maanta haysto.
Maya, hadda anigu fakarkayga ka hadlo, hooyo in la caaya meesha ma qalad.
Fikirka
Hooyadaa baanan cayin, akhlaaq darradaadan cayin, wax bilaa akhlaaqaa tahay niyow.
Maya, aniga hooyadaa iyo ciidu ku dhashay wasaa Maya, hooyaday cay waa duuban tahay, waa recording.
Haddana waa kuu sheegaa. Akhlaaq iyo bilaa nasab baa tahay, anaa kuu sheegay.
Hooyaday cayd, apologize ka bixi, hooyaday aa cayd.
Qadarow, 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 qadarow.
Hadda waxaan dareemayaa hadda axadkan Isagoo hooyis aan raceen wuxuu rabaa inuu hadalkaa bedelo.
Qadarow, qadarow, kusoo fadhiistay.
Waxaa ka say caqli fiican iyo soomaalinimo. Hadda waxay fiirinayaan qolyaha qaarkood labada diyaarad oo
Ma hadli karti, maxaa ku hadle? Anigu jooga hadalka.
Farmaajina wuu keenay caqliga. Haddana waxaa jira Xataa drone uu Farmaajo uu sameeyey.
War dowladnimada Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh dowladnimo ugama horreynin.
Ciidanka iyo wadanka.
Waxa aragta uu sameeyey, dhulkii uu xoreeyey, Ee diyaaradaha iyo ciidanka iyo saakay baabuurka Xamar ka baxa gobolada Soomaaliya meesha rabo uu tagaa.
Okay, su'aalaha ku weydiiyo. Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Hadda firi, Daaro,
Mustafa, Mustafa, Alida, Mustafa, hal dhamaystirin, ka aamus, ka aamus, ka aamus, Dhamayso.
Ama ku naxa adinka idiin taallaa. Wadankan waa qabsananiyow, saanaa ku qabsanay, militariyan ku afgembinay.
Aniga waa aqaanaa Oromada qaataan Xasan Sheekh waa
250 sano, 250 sanaa tirsaysay, 250 sano. Ilaa Xasan Sheekh hadduu xataa dhinto, xataa wiilkiisaan ku bedelaynaa. Meeshaan waa boqortooyo ama oy laheedeena. Haddana waxaa soo wadnaa B52 iyo Bayraktar 3 iyo waxaan soo wadnaa gujisyada ugu caalimisan oo afar xabaa soo wadnaa.
Wax walba Wax walba soo aniga firi nin dig Dabara.
Aan dhamaysta. Aan dhamaysta hadal.
Farmaajo.
Fiiri, gabar matid, anima ku qabee, anaa iga daba qaylinin, anigu kuma qabee. Aan dhamaysta hadal, markaas hadal.
Xasan Sheekh muxuu qabtay intaas?
Wuxuu qabtaa kuu sheega, waa kuu sheega. Xasan wuxuu qabtay dalkiiyuu xoreeyey. Shabaabkii saakay markuu imaahayey ciidanka dowladda shabaabku waa isku mid Taangiyadii daajirka Dahsoon yaal saaka furmee jooga.
War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud xiisa leefidiisa intay iga dayso. Su'aal baa meeshaan taalle hana
Xasan Sheekh muxuu
Adeerow, na dhegeyso bal horta, bal na dhegeyso.
Muxuu qabtay?
Ii kaadi bal, ii kaadi Mustafow, ii kaadiya bal. Meeshan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud baa saaran.
Maya, hadda dowladnimadaa ka hadlaynaa, soo ma?
Ii saari dowladnimada anagu ma naqaane. Maxasan Sheekh Maxamuud baa meeshan saaran.
Maya, hadda adigu saakiyaa madaxweynaha Soomaaliya.
Okay, ii kaadi, war noo kaadi niyow, waxaanu ka hadlaynaa.
Farmaajo oo qabyaalista oo nin waalana annaga noo wadwadaaniyo maalin kasta.
Fiiri, alow, ii kaadi, fiiri, war ii kaadi adiga Farmaajo hooyada ay ku dhashaa wase haddaan ku leeyahay, na dhegeyso niyow.
Haddaa hadli karin. Laba qof Maya, aniga hooyadaa maxay?
Meeshan Xasan
Aniga hooyada waa hooyaday oo kale, sidaadoo kale anigu
Meeshan Xasan baa saaran, horta nooga jawaab.
Waa Oromo khibraha qotaan sida Xasan Sheekh qoraa.
Aniga hooyadaa maxay?
Meeshan ma Xasan baa saaran? That's the question I'm asking you. Mar labaadna kuma weydiinayo. Meeshan ma Xasan baa saaran?
Maya, meesha anu siyaasadaa ka hadlaya, maxaa hooyaday
Waa jaahil, waa jaahil,
Dhegeyso, siyaasadda aniga meel bay ii taagan tahay, meel baan ka hadlayaa, meel kalena uma socdo.
keenaa? Adiga ani fikirkaygaa ka hadla, adiga ma qasbi kartid, ani fikirkaygaa leeyahay.
Meesha ma Xasan baa saaran? Yaa saaran?
Maya, hooyaday maxaa ku caysa horta? Waa markii labaad.
Tuur yaa mawduuca laga hadlayo ka baxaya, tuur.
Ka jawaab.
Wallaahi bilaahi tallah haddaan ku arki lahaa, wallaahi bilaahi oo tallah waan ku naagaysan lahaa, wallaahi ilaahay kulligiis haddaan ku qaban lahaa.
Mawduuca laga hadlayo ka baxayo. Intaa tuur niyo. Mawduuca laga hadlayo
Hooyaday saas umaada cadle haddaa ay arki lahayd, wallaahi.
Naag baa
Wallaahi yaa ku dhaa, wallaahi hadda maray ahaataba Maray ahaataba waa ku qaban doonaa.
adoo naag oo qashin eh. Qashin baa tahay,
Hooyaday waxa u geyst waa ka shalay doontaa.
ku weyn tahay.
War aniga Aniga adigoo kale iimahan jabee dabadan hangool ka geliyaaye.
Waa ka shalay doontaa. Waa arki doontaa.
Meesha ma Xasan baa saaran?
Haddaa oy weysidaa ku dhahay, haddaad apologize ka baxan, haddaa oy weysa dhagadhaga ii duraa ku dhahay. Maalin ahaataba waa is arkaynaa aniga.
Hal cod ha dhiiban naaga waa la
Maalin ay ahaataba ani adiga waa isqabaynaa.
Maxaad qabanaya? Gabar baa tahay wase.
Adiga mukula, adiga gabaraa tani, guska iga foqniyow.
Hooyadaa wase futo weyn tahay, adigana dhilaa tahay. Dhilada waa af ballaaran tahay, afkana ku saaraya sida Amazon.
Ninaan la hadlaa ase naga daba hadle. Ani maanaa ku qabaani, fikirkaygaa ka hadla, fikirkaada ka hadal.
Adiga iyo faracaaga qaba, faracaaga iyo Amazon anaa qabo.
Ani iga daba qayle.
Amazonta waddankan ka saar raba Amazon.
Maya, fikirkaygaa ka hadla, fikirkaada ka hadal, ama ha xumaado ama ha samaado.
Fikirkaaga wase ma fikir baa leedahay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa tahay.
Maanay masaatahay, soo dhow.
Dacab.
Aniga dhuucilaa lama hadlaniyo. Aniga ragga ma cuna, dumarkaa cunaaniyo.
Dacro hadda xukuntan hooyada.
Kan madaxa dhulka in loogu dhufto moogiye si kale.
Toor.
Maya, daa awal ballaangaabaa iska masaakiin iska dulbanaa taadi.
Dhilo sida kan kale waa la wasaa.
Daaroodkaana iska kaa wada.
Hooya hooyo ka hadlaya wax ka hadlaysa ma fikiraay dhiladana waa la
Waxqabadka dowladda uma jeedi. Meesha anaa kuu camira haddaa iga tuurtid.
Dowlad baa Adiga maxaad
Yaa kuu camiray? Meesha dadka anay soo raacayaan.
War dhilaa tahay, maxaa dowlad kaa galay?
Wadiyo mawduuca kale hela, kala hela Mukhtaar.
Ani fikirkaygaa ka hadla, waa culaada.
Fikirkaagana waa
Fikirkaygaa war aniga kula ma aniga guska iga foqniyo, guska iga foq qaxbaye, aniga adiga ila hadlin.
Futada dhiibo sida Amazon.
Ani ma daarooda sida daarood ma daarooda futada dhiibtay.
Inta baraha meesha
Yaa ku qaldan inaa bargiira aniga.
Qabyaaladu dee wiilkaan kora wadaa. War qabyaalada iska daaya, daaro kulaba jooge.
Qaranki Arwaa kaasaa adiga waa haye, guskayga iga fuqa kari lahaa ninkaas.
Hooyada iyo faracaaga. Gus baa leedahay, futo weyn baa leedahay.
Inaa lilaahi wa inaa horta aan kala hadallo.
Sida xashiq loo wasaa ku wasaya dhilaa tahay.
Bas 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 bas, waa baxay, waa baxay, aamus. Toobiya kala helno.
Raggiinaas aragnaa inay madax noo noqdaan ay dowladnimo noo qabtaan, waryaa. Ilaahay.
Maya, jooji Mustafa, Mustafa.
Habraha adoo kale wuu wasaa, anaa u hadlaa dacab, adigana waxaa tahay naag la wasaa.
Mustafa, jooji waaya, jooji.
Xashiq oo kale.
Dhilaa tahay.
Waa ninka waa baxay jooji.
Qofka wadaniga oo hadlayo qiimaha leh Dacaro kale ha ka hadlin.
Hala isdhegeysto akhlaaray. Alla ismaqlo, alla ismaqlo, alla ismaqlo.
Dacaro
Hal mar, Mustafa, kaadi.
Dacaro
Dhalinyaro ma aha doodu inay naga halowdo.
dumarka Dumarka qiimeynaya, laakiin ragga dumarka u eg guriga iyo
Hala ismaqlo. Waxaa la rabaa in la ismaqlo oo la isdhegeystaa loo baahan yahay.
Habraha
Barnaamijka aanu ka hadlayno, dhegeysta, ii kaadi bal. Mustafa muudgal, Iimaanay muudgal, dhammaantiin muud.
Barnaamijka aad ka hadlayso noogu soo celi, bal Noogu soo celi inoogu ayay noogu soo celi.
Waxaanu ka hadlaynaa, fiiri, waxa aanu ka hadlaynaa annaga Xasan Sheekh Maxamuudna maaha, qof kalena maaha. Waxaanu ka hadlaynaa maanta hadalkii uu yiri ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu ku eedeeyey baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ee 275-ta xildhibaana, ee uu yiri $5,000 baanu qaadanaa, dalka iyo dadkana waxba uma qabanno, kuraastaanu isaga fadhfadhinaa, dalka iyo dadkana waxba uma qabanno. Meesha askariga Soomaaliyeed ee 24/7 laamiga taagan, dhaxanta taagan, xuduudda taagan, qoraxda taagan, uu $200 uu bilna waayo bilna helo uu qaato ayaan ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caddeeyey maanta golaha shacabka Soomaaliyeed dalka iyo dadka inuusan waxba u qaban. Waxuu caddeeyey inay qabyaalad meeshaa ku fafadhiyaan, reere ka soo jeedaan, ay mushaar qaataan. Wuxuu caddeeyey in dadka ay matalaan aysan waxba u qaban. Xildhibaanka halkaa fadhiya, hadduu kaaga ka mid yahay, hadduu kayga ka mid yahay, wax allaale iyo wuxuu u qabto dalkan iyo dadkan ma jiraan. Intaasaan ka hadlaynaya. Maxaa fikira, maxaa ra'yi ah? Barnaamijkana share gareeya, like-tana saara, korna u qaada.
Dacalo libax waa tuuq fiican waaye runtii. Markaan xanaaqayo qofka wadaniga ah waa inaa u dhintaa sidaadoo kale waxaa tahay wadani, maasha Allah. Tobigana qof weligay kaa bedelin. Aan usoo noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif, anay isku mid yihiin, sababta ah wadanka haddii dowlad ay fiican ka jiri lahayd kulli waa dil, sida Xashiiq oo kale. Macnaha waxaa ula jeedaa baarlamaanka ku hadlaayo afgubad ha sameeyo. Waxaa jiro adduunka sharci ka jiraa jiro, qofka waddankiisa qiyaamo waa la dilaa, oo qiyaamada waxaa ka mid ah badda Soomaaliya in maxkamad la aado iyadoo muran ku jirin. Yaa gaarsiiyey? Waa Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Shakuur, sax? Hadduu qof na qabiil u fiirinin. Okay, waddanka usoo noqono. AMISOM in waddanka laga saaro, waxyaalaha Farmaajo aan u jecla waxaa ka mid tahay Muqdisho beebaha AMISOM ayagoo taqaanaa ummadda kor maraa.
Mustafa, Farmaajona kama hadlayno, Xasanna kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa inaad fahantaa loo baahan yahay. War dalka maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caddeeyey in kuraasta la isaga fadfadhiyo, qabyaalad lagula fadfadhiyo, baarlamaanka 275 xildhibaan oo min $5,000 qaata inaysan dalkan iyo dadkan waxba u qabanin. Maxaad dhihi lahayd oo fikirkaaga aad kasoo gudbin lahayd meeshaas ood ummadda Soomaaliyeed aad uga digi lahayd oo kula hadli lahayd?
Laba kelmo, Dacarow, aadna agsoon tahay, bal bulshada oo caddeeyo. Baarlamaanka waa 4.5 oo qaab xun lagu soo xulay. Cabdiraxmaan Shar wuxuu sheegayo isagabaa ka mid ah, balse wuu caddeeyey, wuuna ka mid yahay. Afmacaanka ma jecli. Baarlamaan Soomaaliya waa marka kusoo noqonayo Farmaajo, waxaa ka mid ah qof iyo cod markii la sameynayo, waxaa ka mid ah qofka wuxuu jecel yahay. Dabcan waxaan aad u jeclahay dad badan oo qabiil ahaan la wadaaga Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo inay kala aragti noqon. Marka aan soo noqday baarlamaanka, wuxuu ka sheegay wax fiican buu ka sheegay, ilaah kaa siiyey, isagana dil buu ahaan lahaa. Baarlamaan meesha ma jiro. Soomaalina caasimadda waa la bedelaa qofku hadduu isiiya oteereeyo, laakiin waddanka hala soo noqdo.
Waa gartay, ku soco, Muxidiinow.
Taada dhii salaamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saamoodiisii maaha, Muqdisho anaa joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hangool la iskaga hayaa, hangool la iskaga hayaa. Wuxuu ka cabaadayo waa baahanhay, waa horta fahman leeyahay. Ujeedkuu leeyahay xoolo bilaash oo dadasho u bartay. Ninkan waa ninkii dowladii Soomaaliya ka shaqeyn waayeen. Ninkan waa ninkii Cabdiraxmaan Shakuur, ninkii siyaasadda Soomaaliya dabagediyey waaye.
Hangoona la iska yahay, weligiis waxba noqonaya wallahi. Ninkaa dhibaatada uu ka hadlaya xitaa wuxuu raaciyey Xasan Sheekh diyaaraduu leeyahay uu yidhi, diyaaraddu asiga inuu leeyahay diyaaradda iyo inay dowladda leedahay haloo kala caddeeyo yidhi. Soo mogid alkhubada waa dhegeysanaya, warku waa dhegeysanaya, u dhegeysanaya. Cabdiraxmaan hamigii uu ka qabay Xasan Sheekh ayuu waayey, walaa baarlamaan uu u dareeray. Horta wuxuu sheegay run waaye, baarlamaan ma shaqeeyo. Ani kula hadlaayo laba xildhibaan lagu noogu jiro, labada xildhibaan noogu jiraan waa loo caddeeya. War waxaa haysana malayna aniga waana la maamulaa, marna Xasan Sheekh afuro, marna saa xaru yiri, waa caddeeye wadada iska fadhiyo. Okay, haddaa Cabdiraxmaan waxaa ka dayo arrinta Xasan waxaa ka dhaho asoo mawduuc Xasan ahayn. Xasan kalamadu yiri, xasuusta, wuxuu yidhi aniga wax walba ha iga baxaan, yiri, wax walba ha iga baxaan, wadaba duba tahay, laakiin guuldaro ma yeelaayo yiri, qarash walba ha iga baxuu yiri. Markuu Farmaajada tartanka la gelaayo, qarash kasta ha iga baxuu yiri, aniga waa ogolahay yiri, laakiin guuldaro ma yeelaayo. Ujeedku u lahaana waxaa waaye wadankan hoola ninkaan hoolaa qabiya ka ahayd, hawshiisa markuu qabsadana ma yaqaano. Xasan no face waa ma yaqaano saa Xasan maladiisa maaha. Xasan no face waay, wuxuu yaqaanaa dadka ku xiran saaxiibada yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u dagaalamayay uu hami ka qabay inuu wasiir noqdo, waa loo diiday. Anaa ii sheegaya, waa loo diiday. Waxaa loo diiday in tasriir loo magacaabo. Cabdiraxmaan ergeyga loo magacaabay ergeyga abaaraha. Ergeyga muxuu yahay marka magaciisa? Waana waxa u tagay dacar u tagay oo madaxweyne waxaan leeyahay dad laga baaday laga dhibaataysan aan leeyahay. Fahmaysaa? Waaba soo maaha dadaa laga baahan, dadaa laga dhibaataysan aan leeyahay. Shaqadaana wasiirra loo magacaabay, wasiir aan loo magacaabay. Maalinta wasiirka loo magacaabo boos ka baxay, waxaa u soo hartay 5,000 oo kale leh oo askar wax ka siiyo, askar wax ka cuno, u baaha u gaajooday. Dad Soomaali kama hadlaayo.
Aad iyo aad. Ii kaadi marka Ku soco.
Dad Soomaali kama hadlaayo. Cabdiraxmaan.
Ku soco, Generaal.
Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayaa dad shakhsiya leh. Maxaa keenay inuu yidhahdo Xasan Sheekh diyaaraduu leeyahay iyo diyaaraddii waxaa loo caddeeyay iyo haddii uu guri u wadin? Maxaa fahma? Ninkaana waa jirjiroole. Dowladii Soomaaliya si ka shaqey, tii Shariif asaa dhiiqa geliyey, tii Farmaajo ka shaqeysay, tanna hadda inuu cunaa qabtuu rabaa, laakiin hangoolaa la iska hayaa. Xasan waxaa ma qoro qayli dheh, ee baarlamaan ahay dheh, waa 5,000 aan qaadanaa dheh, waxba qaban dheh, 5,000 aan qaadanaysa xaaraan in loo siyaabo xaaraana qabaa, in la siyaabo xaaraana. Cabdiraxmaan Shukur 5,000 sabab istaahile, nin muwaadine, nin muwaadine ayaa istaahile.
Generaal, ku soco.
Marka
Hadda ma aamusa qofkaas? War walaal, aamus, hadal lama fahmo.
Halo.
War bal muudgal, muudgal qofka
Dacaroo koolay soo gala, soo dacaroo koolay soo gala, soo noqonaya saaxib.
Qofka cunaya u qoran tahay muudgal.
Anaayo muudka.
Muhiimadda Soomaali inay fahmaan fiican.
Ku soco, Generaal.
Cabdiraxmaan Cabdi xitaa ma istaahilo.
Qofkaas ma aamusaya, wuu hadlaya.
Okay, waa soo noqonayaa marka soo qabo.
Muxyidiin, Waqtigu kaa dhammaaday, muudgal. Muxyidiin, waqtigu kaa dhammaaday, muudgal.
Waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya, koolay soo galay.
Waaya, soo noqo. Marka walahi hawshaad ka hadlaysay xoogaa baan dhegeysanay walaal. Horta cariya dhammaan waan salaamayaa dadka meesha ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kelmadaas hadduu ku hadlay waa xaq, ma fahamtay? Horta ninkaas runtuu sheegaa. Hadda ka hor baa arki jira isagoo la weydiinaya Farmaajo wax uun ma ku roonyahay, suu ninkaas tuug moo nin xoolo doonaya ma aha. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin semberi xaqa wuu ka hadlaa, waana qof dee cilmi leh, wuu og yahay qofku markuu qof cilmi diin leeyahay wax kasta haddii la qaso la qaso la qaso wuu walwalaya, because ayadii qur-aanka iyo wuxuun baa qabanaya, ma fahamtay? Waxbaa celinaya. Marka Cabdiraxmaan wuu ku saxan yahay hadalka uu yiri. Cabdiraxmaan wuu ku saxan yahay. Hadduu shalay usoo halgamayo dee soo Farmaajo la dagaala, waa laba ninoo Soomaaliyeed, way isku dhici karaan, yani maroorsi iyo wax waa la isku qabsan karaa. Hadduu maanta arkay intuu shalay wuxuu usoo halgamayay ninku garab taagnaa, weliba jago fiicanna siiyo, maanta hadduuna ku qancin wuxuu samaynayo, khasab maaha hadde inuu ku qanco wax Soomaali aan danu ahayn. Anigu waxaan arkaya inuu runta u sheegay dadka filada jooga iyo dadka la jooga oo lasoo halgamay. Dowladda horena uu wax ku dhaliilayay, laakiin dowladdaas wax oo arrimaha Soomaaliya kuma dhow, wax uun isaga iyo Farmaajo isku hayeen shaqsiyan iyo waxyaalo noocaasa buu ka hadlayay. Laakiin hadda waxa uu ka hadlay waa wax inoo wada muuqda, waana waxaynu arkayno, wuuna ku saxan yahay baa anigu leeyahay. Fikirkayga anigu kole cabirkayga halkaas saaray, anigu waan aqaana. Hadda kahor waxaa la yidhi markii Donald Trump la dooranayo, Donald Trump Soomaalida waxaa la yidhi waa nin xun, waa nin xun.
Donald Trump anigu waxaan u arkay nin iska ciyaar iska, laakiin aan qalbi xumayn. Waxaa ka xumaa kuwii Soomaalidu jeclay sida Obama iyo kuwa iyo midka hadda jooga iyo kuwii kasii horreeyey. Dad xun bay ahayn oo u naxayn muslimka iyo Soomaali midna, laakiinse wax yaroo sandareerto oo loo tulo. Laakiin nimankanu, ninkana waa ninka inta lagu duulay Eeraan yar korkeeda halaga soo noqdo, carruur yar yaroo masaakiin intii la dili lahaa. Marka nin kale Cabdiraxmaan wuu ku saxan yahay fikirkiisa, dalkana ha badbaadiyo, asagaa maanta meeshii fadhiya. Kuwa kalena waanu u sheegaynaa madaxweynuhu ku qaldan yahay, wixii kuwa kale ku qaldan, wuxuu kii hore ku qaldana. Qof walba dee wuxuu ka qaban kara dalka ha ka qabto. Sidoo kale ninka reerkan uu kasoo jeedo, reer Habar Gidirna, waa reer wadaniyiin haddaan runta isu sheegno. Ma fahamta? Anigu ma ihi, laakiinse run ahaantii kama kaftamaan Soomaalinimada iyo afgembiga iyo baaba Soomaaliya. Dad jecel ma aha, waa dad wadaniyiin ah oo ku suntan. Midka hadda Jabuuti loo kaxaystay xataa laga yaabo inay qabyaalad ku kacaan iyo maxmiyad, laakiinse ma ku kacaan marka dalkooda la baabi'inayo. Dad dalkooda wax ka baabi'iya Soomaalida ku suntan kuma jiraan. Marka Cabdiraxmaan, waanu kugu garab taagannahay wixii dalkii dadka lagu baabi'inayo. Haddaan madaxweynahaagana dee aan dhibaato u geysanayn, waad ka hadli kartaa baanu ku leenahay haddaana ummadda Soomaaliyeed annagoo ah weliba nabad iyo nolol. Waan ka baxay, walaalo.
Wuxuu ku dhegan yahayba waa dowladda, waa wasiirada, waa madaxweynaha, waa baarlamaanka, laakiin isaga waxay ka tahay wax ku raadso oo waxa kuu ogolaadaan. Hase yeeshee waxaa la yidhi in Ilaahay subxaanahu watacaala hadalka uurka kaaga jira afka kaa soo xada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu maanta ku hadlay waa xaqiiqo, 1001 jeer baanu ku hadlaynay oo aan sheegaynay, laakiin waxaanu u baahnayn qof consign gareeya oo madaxda ka mida dalka, ama baarlamaan ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Laakiin maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu caddeeyey 20 30 million people of Somalia in qof bini'aadana oo wax u qabanaya uusan jirin, kuraastana la iska fadhiyo, $5,000 la iska qaato, ummadda Soomaaliyeedna diin iyo dal iyo dad cid difaacaysa oo u maqan inaysan jirin.
Waa sax.
Marka adiga generaal ahaan maxaa kaala gudboon xildhibaanka adiga ku matele kursiga kuugu fadhiya inaad ku samayso, inaad macnaha yeesho? Maxaa kaaga gudboon maanta? Ilaan shalay shaatigaaguu ku fadhiyaa, shaatigaagii soo leekaysiiyey, kursiga adiga dartaabuu ugu fadhiyaa. 30 milyan oo qof ma dooran, odo adiga reerkiina kasoo jeedaa mate soo qabtay oo lacag kasoo qaado meesha soo dhigay. Maxaad ugu baaqaysaa reerka aad ka dhalatay xildhibaanka kursiga kuu fadhiya aad u tusinaysaa maanta? Bal sidoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ile wuxuu la hadlayey kuwii isaga soo doortay buu lahaa, anigu waxba shaqo kuma qabano kuraaste. Maxaad dhihi lahayd xildhibaankaaga marka?
Xildhibaankaygana sidaa iyo si ka daran baan leeyahay, sidaa iyo si ka daran baan leeyahay. Wax ay noo hayaan iyo waxay noo soo sidaan iyo wax aanu ka sugayno midna ma jiraan. Waa dad calooshooda shaqaystayaal ah, waa dad dhuuni qaatayaal ah, waa dad dadkoodii iyo dalkoodii iibsaday. Wax ay noogu maqan yihiin habeenka caawa allaala ahayn ilmahoodii iyo carruurtooda cid aan ahayn, dad iyo dal. Xataa madaxweyne ku-xigeen yaalayaal baa jira, xataa xildhibaano maaha, kuwa madaxweyneyaal ku-xigeena, kuwa madaxweyne goboleedyo ah, kuwa badan oo waxaa jira baaba ah oo halkaas siduu sheegaya ninkaas ah. Anigu waxaan aaminsanahay cidna uma maqna, ceello uma qadna inay tahay Soomaalidu ee dadkii badbaadin lahaa dacarow adiga iyo in lamid ihi. Waxaa qaban karteen qabta, Ilaahay intuu idinka kulansiiyo ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, jasaakumullah. Soo dhawow, Qoslay.
Inaad waa ku salaamay. Horta haddeeraan soo galay oo adoo hadlaya, hal mar ma ii dulmartid horta mawduuca, hal mar aan ku dhageysta.
Waxa aanu ka hadlayno waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baarlamaanka 275-ta xildhibaan ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta uu caddeeyey kuraastan 275-ta kursi ah in la isaga fadhfadhiyo oo aan dalka iyo dadka iyo diinta midna loogu shaqaynin, oo xildhibaanka kursiga fadhiya oo kow, laba, saddex, afar, 30 mushaarkiisa ku tirsado, Nairobi uu ku qaato, askariga Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo qabowga iyo kuleelka iyo gaajada iyo xabadda ay u dheer tahay na uu $200 qaato. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, war annaga lacagta aanu qaadanayna waa xaaraan. Maxay kula tahay hadalkaas?
Niow horta hore laba waa u kala qaadayaa. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu isagu ka hadlay baarlamaanka dhexdiisa oo uu sheegay in waxaan la qaadanaya ay xaaraan yihiin ko taas Soomaalida oo dhan ba ilaa iyo dowladda arta lasoo dhisay ilaa iyo haddeer.
Baarlamaanku waa magac u yaal, dadku waa iska qaataan 3,000 oo dollar, kadibna waxa weeye waa iska tagaan.
5,000 baan qaadanaa buu yidhi.
5,000, haa, 5,000 waxa waaye waa masaariiftooda, waa iska qaataan. Qof ay dan u hayaanne ma jirto, oo ilaa Carta lasoo dhisay ilaa haddeer baarlamaanka joogay oo waataan ogeyn, oo xitaa baarlamaankii lagu soo daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid ahaa, oo ahayd 250-ka Jabuuti laga keenay waagii Asmara iyo Jabuuti la isku hayay. Wuxuu ka mid ahaa 250-kii lagu soo daray. Meeshaas inuu siyaasad ka dhex raadinayo oo dadkii u sacabtumayay wuxuu ahaa madaxweynaha oo jaantiisa la socday. Maantana waxa weeye hadduu kasoo horjeeday oo uu mucaaradnimadiisii la soo baxay, dadkana uu u iftiimiyaa, oo waa nin aqoon iyo xigmad Ilaahay u beeray, aana gamban oo hadalkana aan la baqin, wixii xaqiiqana sheega, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin. Midda labaad oo aan leeyahay, nin horta hore meeshan 4.5 bay ku dhisan tahay oo jufa jufa loo joogaa, inuu beeshiisii intuu la hadlay uu yidhaahdo: "War maxaad qabateen? Maxaad dadkii ula hortagteen? Maxaad u qabateen? Maxaad u samayseen?" Hadduusan dhihin baarlamaanka, hadduu ka sheego wuxuu la hadlay waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Bulshaduna waxba ma qabato. Waxa wax qabtaa waa wasiirada, xildhibaanada xitaa waxba ma qabtaan, wax ayna dhaamaan ma lahan. Waa mushaarkaasay meesha ka qaataan, waa seexdaan maalaha. Wixii dhimanaya, wixii noolaanaya, midna dan iyo heello uma hayaan. Waa sida xaqiiqda ah. Laakiin isagu inuu horta hore kasoo bilaabo beyska oo uu reerkii ku laabto, uu reerkii soo dhiso, reerkii oo istaageersan oo isla socda oo maamul goboleedkiisii iyo barnaamijkiisii oo isla wada socda, ay dhahaan: "Annaga maxaa dan noo ah? Maxaa nooga soo aadan? Maxaanu ka oranaynaa federaalismka?" Kelmadii federaalismka meesha laga saarayba, meeshii hal beel baa iska qaadatay, beeshaasaa meesha iska qorqorata, wasiir ha noqoto, taliye ha noqoto, meel walba ha noqoto, hal beel baa wax lagu qoraa malaha. Ilaa iyo taliskii ciidanka eelaboorka xitaa iyagaa la wareegay. Marka ma lais oran karaa halkaasuu ka diidan yahay? Wuxuu leeyahay bahasha hanaloo qaybiyo malaha, waa ka baxay.
Ukaadi, marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maadaama xildhibaan ka mida golaha shacabka oo 275-ta ka mid ah uu yiri dalka iyo dadka iyo diinta uma shaqayno, maxaad fari lahayd askariga waardiyeynaya xildhibaanka noocaasa ee Cabdiraxmaan Cabdirakuur uu sheegay? Askarigu tallaabo nooceeya inuu qaado? Ma sii waardiyeyn karaa? Ma la sii joogi karaa? Maxaad dhihi lahayd askarta Soomaaliyeed? Sababtoo ah askarigu wuxuu ninkan u waardiyeynaya oo $200 u qaataa oo aan noloshiisa ku filayn oo uu silaca iyo rafaadka ugu jiraa, in qof bini'aadana oo dalkiiyo dadka wax u qabanaya in uu ilaaliyo Leeyahay.
Waardiyeeyo, sax.
Laakiin askariga ilaalinaya qof aan dee macnaha xaqba ugu lahayn oon dalkii dadka difaacaynin, sababta uu askarigu u ilaalinayo, maxaa la dhihi lahayd nimanka la yidhaahdo askarta ama ciidanka ilaalada oo khaaska ah oo nimankan ilaaliya? Maxaad dhihi lahayd, kula talin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta hore isagu inuu xilka iska dhiibo oo uu yidhaahdo: "Aniga meesha tan kama shaqayn karo, askartana waa fasaxan tihiin, waxa weeye dowladda u shaqeeya." Horta hore kow inuu isagu iscasilo.
Oo muxuu isu casilayaa? Wax yar walaal soon kaa dhex gala. Ma inuu runta dadkii wixii dhibaatada joogtay u baneeyo waraaboo qaadaa.
Maya, haddii uu yiri Maya, lacagta aan ku shaqeyno waa xaaraan hadduu yiri, dadkana uma shaqeyno day
May wixii u muuqduu ka hadlayaa, wixii u muuqduu ka hadlaya marka laakiin xaq uma leh.
Wuxuu sheegay May.
Macnaha Caadi buu wuxuu u yiri lacagtan annagu aanu qaadano waa xaaraan, cidna uguma shaqayno, dalka iyo dadka uguma shaqayno, $5,000 baanu iska qaadanaa. Aniga waxaan rabaa buu yiri hadda inaan iskaba casilaba, iskaba tagaba waxan.
May, wax uga fiican horta tusaale
Askariga maxaa kula talin lahayd askariga ilaalinaya? Dee qofkani dalka iyo dadka uma shaqeeyo, mushaar buu iska qaataay, waxba ha ilaalinina, iska tag maa leedahay mise sii ilaali baa la dhahayaa? Marka askariga ilaalinaya soo khasaaro kuma filna marka?
Askartaas alyoomkooda qaadanaysa horta waxaa ka daran nimankan dacarta iyo banaanka jiifa oo habeen kasta la halligo oo la yidhaahdo argagixisaa lala dirirayaa, ma garatay? Horta kuwaasu inay ku tusaale qaataan, ay yidhaahdaan meesha aan u dhimanayno iyo xuduudahan aan waardiyeynayno iyo dadkan cadowga aan ag joogno, dadkii gudaha noogu jiray baaban shaqayninba, maxaan u dhimanaynaa malaha? Horta kuwaas waa inay tuutaha soo dhigaan ama saraakiishoodu ay soo galaan oo wadankan sidii Maxamed Siyaad Barre ay xoog ku qabsadaan malaha. Dadkan In la xukumo oo xoog lagu qabsaday u baahan yihiin sida xaqiiqda ah.
Horta
Hadda madaxweyne ma jirin markuu qabsaday, madaxweyne ma jirin walaal.
Maya, Horta xaqiiqatan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, askarta ciidanku markay dalka la wareegayeen 69-kii, askartu markay dalka la wareegayeen waxay arkeen un dhibaato noocan oo kale ah, wax baarlamaan la yidhaahdo iska fadhiya oo lacag iyo mushaar iska qaato, dalka iyo dadkii diinta aan u shaqayn, cidna aan waxba u qaban, baarlamaan saasa, wasiiro saasa, nooc saasay arkeen oo qaab daran kiibay ka hor yimaadeen dalka ka qabteen.
Dowladda madaxweyne lahayn ba isagu iska Saasay tahayna Madaxweynihii baaba dhintayba, meel cidlaabay intay xukunba ma jirin.
Taasay tahay taasay tahay bay dalka badbaadiyeen oo ay gacanta ku dhigeen si.
Dowladda